Walaalayaal, xubnaha ka socdo diblomaadsiga adduunka ee Muqdisho ka shaqeeyo, community-ga, bulshada Uganda ee ku nool magaalada Xamar, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada reer Uganda, ciidamada AMISOM, dhammaantiin assalaamu calaykum. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aad runtii u weyn, waa maalin dal aan saaxiib nahay ee aad iyo aad xiriir dhaqaale iyo dhaqan iyo siyaasadeedba aan leenahay ay ka bilaabeen diyaaradoodii Uganda Airlines inay ka duusho magaalada Xamar, ay timaado Entebbe, Entebbe ka soo duusho, Xamar timaado. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ma aha keliya dhaqaale, waxay sheegaysaa wax badan oo muhiima. Waxay tilmaamaysaa in muxuu ahaa dowladda Uganda oo runtii amniga Soomaaliya gacan weyn ka geysatay iyadoo la shaqaynaysay AMISOM, in ay maanta qirayso in ay ku aamintay diyaaraddeedii, weliba diyaarado cusub ayadoo ah, in ay Soomaaliya ka adeegto. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in Soomaaliya nabaddii ay xasishay, nabaddii ay xidida yeelatay. Waxay kaloo maanta muhiim u tahay dhaqanka dheer ee dhaqaale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyeyna in maantay uu runtii sii xoogaystay. Waxaan jeclahay anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca wasaaradda waxbarashada, oo laga yaabo dadku inay leeyihiin wasiirka maxaa hawshan geliyey, maxaa yeelay diyaaraddan dadka u badan ay u adeegi doonto waa dadka ku abtirsada bahda waxbarashada oo xiriir weyn kala dhexeeyo waxbarashada iyo dhaqanka labada dal. Waxaan jeclahay marka magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca wasaaraddaydaba inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta sarsare ee Madaxweyne Museveni uu weyn yahay ee sida aan daalka lahayn ee Soomaaliya u garab istaaga mar walba, oo tanna ay tahay tii u dambeysay daba istaagga Soomaalida inay ay kuftay bad inay soo kacday. Marka waxaan jeclahay inaan iraahdo Uganda waa mahadsantihiin. Uganda, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qirayaan abaalka wanaagsan ee aan isku leenahay ee aad nala garab istaagteen xagga sugidda amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo dhaqankaba intaba. Waa mahadsantihiin Uganda. Si rasmi ahna anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa Uganda Airlines magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya intaba. Waxaan si rasmiya u furaynaa bilowga duulimaadka Somali Airlines. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo Uganda. Uganda waa mahadsantihiin, aada mahadsantihiin.